Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Maamulka jaamacadda Golis ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee u adeegidda bulshada, taasi oo ka qabsoontay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Guddoomiyaha guddiga culimmada wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa sheegay in dalka ay ku soo badanayaan waxyaabaha maandooriyaha, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in taxadir iyo feejignaan badan laga yeesho. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku guultaraystay maanta oo Jimco ah inuu meel mariyo qaraar ay golaha hor keentay dowladda Maraykanku, kaasi oo ku baaqayay in xabajoojin deg deg ah laga hirgeliyo Kasa, kadib markii ay ka hor yimaadeen labada xubnood ee joogtada ah ee Ruushka iyo Shiinaha. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayay ku sheegtay in biyo-yaraanta caalamka ee sii kordhaysa ay hurinayso colaado horle, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayso xasilooni la'aanta ka jirta dunida meelo badan oo ka mid a. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maanta oo Jimcaheed waxay sheegeen in dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo uu wajahayo daacuunkii ugu xumaa ee ka dilaaca dalkaasi tan iyo sannadkii 2017. Intaas waa qaar ka mida qodobada warkeenna ugu doorka roon. Markan iyo haatana u diyaargarooba warkii oo fidsan. Warkii oo dhan. Maamulka jaamacadda Golis ayaa waxay soo qabanqaabayeen munaasabad ballaadhan, kaasoo lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee u adeegidda bulshada, waxaanay ka qabsoontay magaalada Hargeysa, sida warkan uu inoogu hayo weriye Cabdi Almisi. Warkaasi ku saabsan maalintaasi caalamiga ah ee jaamacadda Golis ay qabatay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka kala socday waaxyaha kala duwan ee qaranka iyo martisharaf tiro badan oo lagu soo maamusay. Weriye Cabdi Almis oo warkaasi inoo hayaa waa kan.
Munaasabadan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ee adeega bulshada oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Golis, waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Mudane Siciid Axmed Maxamed, hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada Xamse Cumar Gujoog, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelin Filsan Xuseen Khaliif, Sahrakiin Cabdi oo ka socotay ururada bulshada, waxgarada, ardayda, macalimiinta iyo marti sharaf aad u tiro badan. Gudoomiyaha jaamacadda Golis, Mudane Siciid Maxamed Axmed, ayaa ka waramay xuska maalintan arrimaha bulshada iyo doorka ay ku leedahay jaamacadda Golis ka shaqaynta arrimaha bulshada. Hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Golis, Mudane Xamse Cumar Gurjoog, ayaa si qoto dheer uga waramay dadaalada kala duwan ee jaamacad ahaan ay wadaan iyo sida loogu baahan yahay in la xoojiyo ka shaqaynta iyo waxtarka arrimaha bulshada.
Aqoonta adeega bulshada oo aan ugu adeegno bulshadeeda. Ardaydu marka laga yimaado aqoon ahaan inay u bartaan adeega bulshada, waxaa runtii ay u bartaan diin ahaan in adeega bulshadu uu yahay wax markaa waxa weeye ajar aakhirana ay ku helayaan.
Sahre Cabdi Hoode Saxardiid iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa dhammaantood soo dhaweeyey sida ay lagama maarmaanka u tahay in maalintan la xoojiyo lana fahmo ka shaqaynta arrimaha bulshadu faa'iidada ay leedahay.
Suuqii waxaa jooga boqolaal hooyooyina oo ganacsada. Suuquna waa meesha keliya atee aan ku odhanayn maxaad soo baratay, qof wax bartay iyo qof aan waxba baraniba ay ka wada shaqaystaan.
Bishii labaad markii uu furmay tartankii adeega bulshadu ardayda jaamacadaha kala duwan ku tartamayeen, jaamacadda waxaanu ku arkaynun ardaydii social workerskoo shaqaynayay. Kole annagu waxaanu xoogga saaranay kuliyadaha kale ardayda dhexdeeda inaanu maaragtay aanu taageerno, aanu training u qabano. Xagga ardayda social workersku dibadda inta u baxaan bulshada soo caawinayeen. Taasna waxa weeyaan waxaanu annaga lafteedu aanu idinku hambalyeynayno, aanu markasta idin garab taagannahay.
Ardayda adeegayaasha bulshadu waxa weeyaan sida dhakhtarka oo kale, waxay u baahan yihiin meel ay practical ku sameeyaan. Cilmiga social work ama adeega bulshadu wuu ka duwan yahay aqoonta kale. Qofku qualified ma noqon karo haddaanu Fieldkii tegin, shaqadii aanu gacanta ka qabanay. Wasaarad ahaan waanu la shaqeynaa ardayda adeegayaasha bulshada. Waxaanu siinaa internship ama shaqo carbin si ay shaqadii u bartaan. Waxaanu u ogolaanaa inay kiisaska toos u galaan oo ay fieldkii tagaan, annagoo mararka qaarkood, inkastoo aqoon leeyihiin, haddana gaargarayna oo u sheegna inay qofka ay u tegayaan ama ay caawinayaan ay xogtiisa ilaaliyaan. Marka dambena waxaanu sameynaa inaanu usoo qorno warqad annagoo caddaynayna inay nagala qayb qaateen hawshaas.
Xubno kala duwan ayaa goobtan abaalmarin lagu guddoonsiiyey, kuwaasoo ku ammaana doorka ay ka qaataan ka shaqaynta arrimaha bulshada, kuwaasoo ka mid ahaa Fu'aad Cumar Yare oo inta badan ka shaqeeya u gargaaridda iyo samafalka arrimaha bulshada.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee culimada ayaa sheegay in dalka ay ku soo badanayaan waxyaabaha maanduuriyaha ah, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in taxadir iyo feejignaan dheeraada laga yeesho. Sheekh Muuse Jaamac Cabdi oo ah guddoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa isagoo ka warramaya in dalka ay ku soo badanayaan waxyaabaha maandooriyaha waxa uu sheegay inay ka mid yihiin waxyaabahaasi xashiishadda, khamriga iyo khamaarka, kuwaasi oo dhibaato weyn ku haya buu yidhi ubadka soo kacaya, islamarkaasina loo baahan yahay in bulshada iyo waalidkuba ay dhinac uga soo wada jeestaan, islamarkaasina waalidiintu ka warhayaan ubadkoodu meelaha ay jiraan, gaar ahaana xilliyada habeenkii. Geesta kalena, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi waxa uu bulshaweynta Somaliland ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaanta, islamarkaasina ay ka fogaadaan waxyaabaha dhibaatooyinka ku noqonaya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku guultaraystay maanta oo Jimco ah in uu meel mariyo qaraar ay golaha hor keentay dowladda Maraykanku, kaasi oo ku baaqayay in xabad joojin deg dega laga hirgeliyo marinka Qasa, kadib markii ay ka hor yimaadeen labada xubnood ee joogtada ah ee Ruushka iyo Shiinuhu. Qaraarkan oo shuruud ka dhigayay in Xamaas ay sii dayso dhammaan lahaystayaasha Yuhuudda ah, islamarkaasina maanta la hor keenay golaha ammaanka, ayaa waxaa u codeeyey 11 xubnood, waxaana ka soo horjeestay saddex xubnood, halka hal xubinina ay ka aamustay. Dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa labaduba iyagoo si weyn uga hor yimi qaraarkan waxay u adeegsadeen codka diidmada qayaxan ee vetoga loo yaqaano, waxaana ay sheegeen in aanay qaraarkan ku jirin muhiimadda ay leedahay xabad joojin waarta oo laga dhaqangeliyo marinka Qasa. Sidoo kalena qaraarkan ayaa cambaareeyey weerarkii ururka Xamaas ee 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Moscow ayaa iyadu ku eedeysay Washington aragti munaafiqnimo maadaama aanay cadaadis saarin Israa'iil. Ergeyga Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, Vasily Nebenzia, ayaa tilmaamay in qaraarkan si weyn loo siyaasadeeyey, islamarkaasina uu ishaaro cad ku siinayo Israa'iil inay ku sii socoto weerarka ay ku qaaday magaalada Rafax. Nebenzia ayaa waxa uu sheegay in aanay waxba ka jirin wax xabad joojin ah oo lagu baaqay qaraarka dhexdiisa, waxaana uu ku eedeeyey madaxda Maraykanku inay si bareer ah u mareen habaabinayaan bulshada caalamka. Geesta kalena, safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in qaraarkan qabi qoraalka ahi uu meesha ka saaray qodobkii dubdhexaadka u ahaa qaraarka ee ahaa xabad joojin. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku sheegtay in biyayaraanta caalamka ee sii kordhaysa ay hurinayso colaado horle, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayso xasilooni la'aanta ka jirta dunida. Warbixintan oo lagu soo beegay maalinta biyaha adduunka ee 22-ka Maarj, islamarkaasina la sii daayey maanta oo Jimco ahayd, ayaa lagu sheegay in 2.2 bilyan oo qof oo adduunyada ku nooli aanay heli karin biyo nadiifa oo ay cabbaan, halka 3.5 bilyan oo qofna aanay haysan goobo fayadhowr wanaagsan leh oo ay ku noolaadaan. Warbixintan oo ay soo saartay hay-adda UNESCO ayaa waxaa lagu sheegay in dumarka iyo gabdhaha yaryari ay yihiin dhibanayaasha ugu horeeya ee biyoyaraanta caalamku ay la kulanto, gaar ahaana meelaha baadiyaha ah, halkaasi oo ay dumarku dusha u ritaan mas-uuliyadda koowaad ee biyo raadinta, iyaga oo saacado badan u socda sidii ay biyo u soo dhaamin lahaayeen. Inkasta oo aanan warbixintan lagu sheegin deegaamo gaara, haddana Israa'iil ayaa si weyn u xadiday helitaanka biyo nadiif ah oo ay helaan dadka reer Qasa. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa in muddo ahba waxa ay ka digaysay in carruurta oo keliyihii aanay khatar ugu jirin haraad iyo macaluul, balse sidoo kale ay biyo la-aantu ay ragaadisay goobaha caafimaadka iyo nadaafadda.
Warkaasi halkaad ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maanta oo Jimcaheed waxay sheegeen in dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo uu wajahayo daacuunkii ugu xumaa ee ka dilaaca waddankaasi tan iyo sanadkii 2017-kii, iyada oo dalkaasi laga diiwaangeliyey in ka badan 50,000 oo kiis oo xanuunku uu soo ritay, halka 470 qofna ay u dhinteen. Madaxa hay-adda WHO ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Hama Sambo, ayaa ugu sheegay wariyaasha magaalada Jenefa in khatarta xanuunku ay ku badan tahay goobaha ay degan yihiin dadka dalka dhexdiisa ku barakacay, halkaasi oo xaaladaha noloshu ay aada u hooseeyaan, islamarkaasina aanay haysanin biyo ku filan, nadaafad iyo daryeel caafimaad toona. Mister Sambo ayaa hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ay sidoo kale ay la daaladhacayso faafitaanka cudurka jadeecada oo halkii ugu sarraysay gaadhay tan iyo sanadkii 2019-kii, iyada oo sanadkan oo keliya ay u dhinteen ku dhowaad 750 qof, islamarkaasina uu soo ritay 28,000 oo qof. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inuu tegi doono waddanka Maraykanka si uu kulan ula yeesho dhigiisa Maraykanka Lloyd Austin, sida ay sheegtay haweeney u hadashay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Sabrina Singh. Labada wasiir gaashaandhigga ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ka wada hadli doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka 6da bilood jirsaday, kaasi oo u dhexeeya Israa'il iyo dagaalyahanka Xamaasi. Waxaa kale oo ay isla soo qaadi doonaan qorshaha xabad joojinta iyo sii deynta maxaabiista laga haysto Israa'iil. Kulanka labadan wasiir ayaa kusoo beegmaya iyadoo labada hogaamiye ee Maraykanka iyo Israa'iil ay khadka telefoonka ku wada hadleen, waxaana ay isla garteen in Israa'iil ay Maraykanka usoo dirto wafdi isugu jira sirdoonka ciidanka iyo saraakiil ka shaqaysa dhinaca aadminimada. Booliska Haiti ayaa toogasho ku dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaan jiray dableyda hubaysan ee waddankaasi intiisa badan gacanta ku dhigtay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Hogaamiyaha la dilay ayaa hore uga baxsaday jeelka, waxaanu ahaa ragga ugu weynaa ee burcadaasi. Hogaamiyahan ayaa lagu toogtay meel u dhow caasimadda waddankaasi. Waxaa kale oo lala dilay mas-uul kale oo la socday hogaamiyaha, laakiin aan magaciisa weli la haynin. Burcadan hubaysan ayaa inta badan gacanta waxay ku hayaan caasimadda Haiti. Waddanka Haiti ayaa muddo 3 bilood ah waxaa la geliyey xaalad degdega. Kooxdan hubaysan ayaa weeraro xoogan waxa ay ku bilaabeen saldhigyada booliska ee waddankaasi bishii labaad ee sanadkan, markaasi oo ay sameeyeen horumar dhinaca dagaalka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey isbahaysiga siyaasadeed oo ay samaysteen siyaasiyiinta waddanka Haiti si loo soo dhiso gole kumeel gaar ah oo waddankaasi madaxweyne u doorta. Ugu dambeyntiina, gantaalo ay soo rideen ciidamada Ruushku ayaa burburiyey warshadda leerka ee magaalada Kharkiv ee waddanka Ukraine. Magaaladaasi maayarkeeda oo lagu magacaabo Ihor ayaa waxa uu sheegay in ay maqleen ugu yaraan 15 qarax oo ku habsaday deegaanka ay ku taalla warshadda leyrka ee magaaladaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in warshaddii ay burburtay, sidoo kalena ay biyuhu ka go'een qaybo ka mid a magaalada. Bartamaha waddanka Ukraine ayaa iyana laba magaalo oo ku yaalla waxaa laga maqlayay dhowr qarax oo ku dhacay goobo ku yaalla gudaha magaalooyinkaasi. Hase ahaatee, khasaaraha halkaasi weli lama sheegin. Koonfurta waddankaasi Ukraine ayaa iyana magaalada Soborisis ugu yaraan 8 gantaal ay ku habsadeen dhowr goobood, waxaanay waxyeelo soo gaadhay qaybo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha. Waddanka Ruushka ayaa maanta oo Jimco ahayd gantaalo tiro badan u kala diray una qaybiyey magaalooyin badan oo ka mid ah waddanka Ukraine. Warkii oad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarteeda qiimaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala socotay waa nagaas taasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan inoo xiga, waxaanu kaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.